Ibnulqayim wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka kama xira albaab ilaa albaabyo kale ayuu u furaa. Waxaa laga yaabaa wax aad rabtid oo aad doonaysid inaad waxaas aad u aragtid khayr, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala uu og yahay arrintaas khayr inaysan ku ahayn. Haddaba hadduu albaab uu kaa xirmo ama arrin aad rabtid haddaa waysid, ha murugoon hana ka welwelin. Ogow, Ilaah subxaana wa tacaala addoonkiisa khayr unbuu la rabaa. Adiga oo mu'min ah u sujuudaya, gacanta Ilaah u taaganaya, lagama yaabo Ilaah subxana wa taala wax la'aan inuu ku yeelo. Na ogaaday farxadda inay ku jirto qofka gacmihiisa. Adiga weeyaan qofka awooda in aad u noolaatid farxad ama murug. Lagama yaabo inuu qowm bedela ilaa ayaga isku bedela maahane. Allah idin xifdiyo dhammaantiin meel walba joogtaan. Aamiin. In yar xitaa Allah ka dhigaya, maalin unbay ku anfici doontaa.